Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Soomaalida, gaar ahaan ku nool geyiga Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa maanta shaaciyay inuu fanka gebi ahaanba ka baxay, isagoo sheegay inuu joojiyay heesihii u dhiibi jiray fanaaniinta, waxaanuu ku sababay inuu Alle dartii uga baxay fanka. Waa kan Abwaan Yuusuf Shaacir oo faahfaahin ka bixinaya arrimahaasi.
Kelmad kooban ayaan doonaya in idhaahdo oo baraha bulshada aad loo wareejinayey. Cid gaara oo aan u jawaabayo ma aha, laakiin waa is eedreebis aan iska eedreebayo. Jimcihii dorraato ahaa waxaanu ka qayb gallay kulan muxaadaro ama nadwe ah oo dad badani ka soo qayb galeen. Qolyo hore oo fanka ku jiri jiray oo ka baxay iyo wadaaddo iyo dad saasaba isugu yimi. Marka anigu ereygan qaatay wuxuu ahaa fanka iyo taariikhdiisa, xilliguu inoo yimi, siduu inagu soo galay iyo siduu maanta yahay. Waxaa kalean aad u faahfaahiyey ereyga fan carabi marka loo isticmaalo wuxuu noqdo iyo Soomaali marka loo adeegsado ereyga fan wuxuu noqdo. Xataa waxaan tusaale u soo qaatay in la yidhaahdo hebel fandada baanu leenahay ayaan tusaale u soo qaatay. Sharaxaa dheer markaan ka soo baxay waxaan ku gebagabeeyey fanka inaanan anigu ku jirin oo aanan ahayn dadka fanka ku suntan ee ku caanka ah. Ereygaa markaan leeyahay ujeeddadeedu waxay ahayd fanku hees laysu dhiiba maaha. Fanku waa barnaamij dhan oo nololeed oo dadka ku suntan yihiin oo ay ka qayb galaan. Xataa beryihii la bilaabay Walaala Hargeysa oo kale waxaaba la iska qaadi jiray fee qofka Walaala Hargeysa gelaya oo kale. Hoboladii waa beri waa la garanaya iyagana sidii lagu aasaasay. Fanku waxa weeye barnaamij dhan oo qofkaasi ka mid yahay oo aqoontiisa uu barto, hadday laxan la saaraya tahay, hadday qalabka la tumaya tahay, hadday luuqda tahay, waa barnaamijkaa dhan ee nololeed. Tusaalaan ku siinaya Xasan Qawdhan, abwaankii la odhan jiray, Ilahay ha u naxariista. Heesaha ugu badan iyo riwaayadaha ugu badan ee ugu caansan buu leeyahay. Maxaad sheekadeennii intaad sirisay dumarkii isagaa leh, aynu guri yagleele geestaada ila qaba isagaa, heese badan caan uu leeyahay. Laakiin nin fanka ku dhex jiro shaqo ka dhigta muu ahayne, nin iskii u shaqaysta buu ahaa. Dabeetana laysuma aqoonin Xasan iyo heesihiisa, laysuma aqoonin. Tusaalaha kale, haddaan hees imika anigu fanaan u dhiibo, heesta aniga lay aqoonsan maayo, fanaankaa qaaday baa dadku u aqoonsanaya. War Xasan Aadan inoo shid baa la odhanaya, sayla inoo saara Xasan Aadan, laakiin Xasan Ganay inoo saara oo sayla la odhan maayo. Had iyo jeer heesta waxaa qaata qofka fanaanka ah ee qaadaya. Xataa muusiga ninka tumaya lama yaqaan, ka laxanka saaray lama yaqaan, ka erayada lama yaqaan. Waxaa la yaqaanaa uun Xasan Aadan iyo heestiisa, ama Khadra Daahir iyo heesteedii, ama Magool iyo heesteedii. Saasaa fanka loo yaqaan. Calaa kulli xaal, baraha bulshada waxaan arkay iyadoo aad loo leeyahay fanka waad ku jirta. Anigu waaban ku jiray, imikaaban leeyahay haddaa sidaa ka dhigteen waaban ku jiray, laakiin haddaan ka baxa, Ilaahay dartii ayaan imika uga baxa. Hadda ninkaygaa lahaa war kuma jiro, haddii lagu soo duducayna waxaan arkay qaar yidhi udubdhaxaadkii fankaadahay, kii kale fankaadahay. Waxaan ahaa udubdhaxaadkii fanka, waxaan ahaa raggii fanka hogaaminayey, waxaan ahaa raggii macnaha u yeelay. Taasaa dee doonaysaa soo maaha? Intaaba waan ahaa, waan ka baxay, Ilaahay dartii baan uga baxay, ku noqon maayo, hees dambe qof dambe u dhiibi maayo.